Shacabka Laascaanood ee lagu garaacayo madaafiicda aan loo aabayeelin, ee masaajidka ku dhacayo, ee suuqa ku dhacayo, ee maxaa la yidhaahdaa, hooyada ku dhacayo, oo agoonta ku dhacayo, oo maxaa la yidhaahdaa, masaakiinta ku dhacayo, ee aan loo aabayeelin, ee hoosarka leh, ee hoobiyaha leh, ee laga soo tuurahayo meesha aan magaalada ka fogeyn, ee dadka lagu xasuuqayo. Anigu waxaan tabanayaa wixii liigu sameeyey baan ka qoomamaynhayaa oo ma yeelahayo. Shacabkii deganaa Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan ku samaynaya wixii lagu sameeyey, cidna laga yeeli maayo. Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Wixii lagu sameeyey oo sheegahayeen, sax ha ahaato qalad ha ahaato, bay ku sameeyeen dadweynihii maxaa la yidhahdaa Sool iyo Cayn iyo Sanaag deganaa. Ayagaa marka liin iskaga miira, horena u sheegay barnaamijka ay wateen oo caanaha dhayda ahaa, ayagaa liin iskaga miira, waa kala goy barnaamijkaas. Dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamsana, waxaan dhihi karaa way ka gaabiyeen inay garab istaagaan muxuu ahaa dhulkan la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Cayn. Way ka gaabiyeen. Maya, way ka gaabiyeen. Meeshii la rabay mayna dhigin. War nin calanka ee laga soo tuurahayo meesha aan magaalada ka fogeyn ee dadka lagu xasuuqayo, horta u tacsiinayaa. Waxaan kuu sheegayaa, Somaliland waa dad walaalaha iyaga ah, waa dadka midnimada Soomaaliya keenay, waa dadkii 26-ka Juun markay qaateen intay soo qaadeen calanka Jamhuuriyadda noo keenay. Waa dad aan la ilaabi karin oo taariikhda muxuu ahaa qayb wax ka qaadanaya. Raggii hore oo Cabdullahi Timcadda ahaa, oo Cabdullahi Suldaan Timcadda uu ku jiray, oo maxaa la yidhahdaa sugaanta ka ahli jiro dhan waa ogtiin, iyo wadaniyadii muxuu ahaa rag ahaa xaggii idig raggii muxuu ahaa Maxamed Ibrahim Cigaal ahaa, Allah u naxariistay, ra'iisul wasaarihii hore oo hebel hebel ma dhigi karo, min bilow ilaa dhammaad muwaadiniinta Soomaaliya ama wadaniyadda Soomaaliya dadka lagu tilmaami karay ahaayeen. Mana la ilaabi karo, mana la tilmaami karo. Hadday wax taboodeen oo sagaashankiibaa wax lagu sameeyey ama muxuu ahaa wax ay taboodeen, waa loo garabahayo oo waxaa la lahaa intaasoo dowladoo timid, 2000 laga soo bilaabo dowladda Carta timid ilaa haddeer, waxaa la sameynaya wax la yidhaahdo ha loo dhimriyo, ma kala maarano. Maxamed Cali Kaari, Allah u naxariistee, hees buu ka tiriyey 98-dii, muxuu ahaa, 86-dii hees buu tiriyey. Wuxuu yidhi: "Budo kii haye, biyo kii haye, way isu baahan yihiin." Hees baa la yidhahdaa. Haddaysan bareerahooda inay isku biirsadaan oo biseylka ku wada cunaan bayaan laiskugu afgaran, midba gaar ha u baktiyee aan kala baxna bay rabaan. Waa 86-dii weeye, 86-dii weeye. Midba gaar ha u baktiyee aan kala baxna bay rabaan. Haddii Somaliland gooni u baxdo, Soomaaliya intada kale ay jirto, ma kala maarmayno. Somaliland gooni u baktinaysaa, koonfurna gooni u baktinaysaa, walaalaan nahay, ma kala maarmayno. Laakiin wixii waa la soo tartiibinayo oo tartiib baa lagu soo waday. Guddi ha loo saaro, wadahadal ha lala galo. Especially dowladda Sheekh Shariif baa soo bilowday, waxbaa la soo meel gaarsiiyey. Dowladda Xasan Sheekh oo hore haddana soo bilowday, meel fiican bay soo gaarsiisay. Dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxbay kasii dhaqaajisay. Dowladdan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo rukun ka mid ahay ka dhigtay, ergi bay u samaysay. Weliba markii laga hadlayo in Somaliland aan ka maarmin, Somaliland haddii saas ayadoo saas aan taariikhda uga sheekeeyey, waxay ahayd wanaaggii iyo waxtabashadii inay ku ekaato. Anigu waxaan tabanayaa wixii liigu sameeyey baan ka qoomamaynhayaa oo ma yeelahayo. Shacabkii deganaa Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan ku samaynaya wixii liigu sameeyey, cidna laga yeeli maayo. Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Wixii lagu sameeyey oo sheegahayeen, sax ha ahaato qalad ha ahaato, bay ku sameeyeen dadweynihii maxaa la yidhahdaa Sool iyo Cayn iyo Sanaag deganaa. Ayagaa marka liin iskaga miira, horena u sheegay barnaamijka ay wateen oo caanaha dhayda ahaa, ayagaa liin iskaga miira, waa kala goy barnaamijkaas. Hadda waxa laga hadlaya waxaa weeye, haddii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay calanka Jamhuuriyadda qaateen oo yidhahdaan annagu Soomaaliya nahay, waryaa waxaad sheegaysaan idinkula jirna beesha dhexe, oo Awdal iyo Saylac iyo ragga deganaan ay yidhahdaan saas si la eg annaguna Soomaali baan nahay, haddii beesha dhexe iskugu soo haraysa, meesha beesha dhexe waad garanaysaan umalaynaya yaa iskugu soo harayso. Hal beelna dowlad ma noqoto Somaliland. Waxa la yidhahdaa markaas saasay muxuu ahaa yay faashil ku noqonaysaa.
Waxay ku doodayaan waxaa weeye anaga gobollada waqooyi.
Aan ku dhameeyo. Gobollada waqooyi wax la yidhaahdo gobollada waqooyi waa jiraan, waa midaan sheegahayo oo midnimada noo keenay. Markaas ayada ragga midnimada waday, garaadka haatan muxuu ahaa hawsha wada ee Laascaanood muxuu ahaa Garaad Jaamac oo muxuu ahaa halis difaaca leh ee caalamka ku duuban, aabihii buu ahaa ninka keenay hawshan midnimada, ninka keenay aabihii buu ahaa oo shalayta asagaa wada midnimadii oo ka shaqaynayay oo lahaa muxuu ahaa hala waxeeyo nimanka ayaga ahaa ee Somaliland muxuu ahaa diidanaa.
Garaad Jaamac Garaad Cali.
Ogolaa maahan, diidanaa, dib ha loo dhiga lahaa, ha loo dhiga lahaa. Maxaa la yidhahdaa, nimanka ayaga ahaa ee saas ahaa ee Soomalilaamnimadooda ku qanacsanaa waa jiraan, tabasho waa jirtay la kala qabo oo aan lagu qanacsanayn, laakiin si kastaba ahaatee haddana waxa weeye wixii waan qanacsana, meeshaasaan ku jirnaa bay lahaayeen. Si kastaba ahaatee, inkastoo Soomaalida 100% ay meel isku raaci karin, tabasho ayagoo jiray haddana raacsanaayeen. Haddii la dilay oo la dilay oo la dilay oo madax laga garaacay, hadday yidhahdeen war raalli ahaada, annagu Soomaali baan nahay, udubdhaxaadka Soomaalida nahay, Daraawiish baan nahay, mala socotaa? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ka bilaabay halganka meesha la yidhahdo Laascanood, Buuhooduu ka bilaabay. Meesha ku dhashay waa taqaanaa, Sacmadeegu ku dhashay oo 7 kilomitir u jirta, muxuu ahaa, Buuhoodle yuu ku dhashay. Halganka Soomaaliya meesha ku bilowdu ahaa. Soo wad SSC nimanka la yidhahda ama Khaatumo la yidhahda ama Sool iyo Sanaag Cayn la yidhahda, midnimada Soomaaliya kow ka yihiin. Hadday calanka qaateen oo ay yidhahdaan annagu maya, ma yeelayno, haddii Somalilantii laisku dhihi jiray gooni istaag baan nahay, waxaad u malaysaa marka meeshaas inayba lowsaal tahay. Saasoo tahay haddana ma dhahayne, weli walaalaha Somaliland waa rabnaa, walaalaha Somaliland waa rabnaa, laakiin gardarrada looma sinne. Gardarrada Muuse Biixi baa hadda wada. Waana filahayaa Cabdiraxmaan Cirre inuusan raalli ka ahayn, waa filahayaa Faysal Cali Waraab inuusan raalli ka ahayn, waa filahayaa Somalilandta, maxaa la yidhahdaa, cuqaasheeda iyo culummadeeda iyo muxuu ahaa dadkeeda waxgaradka iyo ganacsada inaan raalli ka ahayn. Nin oday ah oo korneyl ah oo ragganagii korneylada ahaa ee macangagiinta ahaa ee ku dhegi jiray bahasha ka haray baa waxa halaynaya. Looma sinna. Marka dhibaatada hadda waxaa u wada Muuse Biixi iyo maxaa la yidhahdaa nimanka muxuu ahaa Hargeysa jooga hadda dhibkooda. Ayaguna waxay qaateen calankii.
Maxay tahay isleedahay sababta Muuse?
Waana ka Waana dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamsana, waxaan dhihi karaa way ka gaabiyeen inay garab istaagaan muxuu ahaa dhulkan la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Cayn.
Gaabiyeen?
Way ka gaabiyeen.
Jeer ka hadlay ma?
Maya, way ka gaabiyeen. Meeshii la rabay mayna dhigin. War nin calanka Soomaaliya ku duuban oo lagu dilahayo calanka Soomaaliya, waxaa la yidhaahdaa waxaa calanka Soomaaliya iyo dastuurka Soomaaliya wakiil ka ah madaxweynaha jamhuuriyadda. Calanka Somaliland wakiilka ma ahan, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne Xasan kama ahan. Wuxuu wakiil ka yahay midkan garab taagan buu wakiil ka yahay. Waa calanka jamhuuriyaddu wakiil ka yahay. Ilaaliyaha calanka la yidhahdaa, ilaaliyaha dastuurka la yidhahdaa. Waa taqaanaa qodobada 90 laga walbalaa madaxweynaha isku xidhaha la yidhahdaa. War nin dhahaya calankii baan u dhimanayaa oo la dilahayo, ar ha la heshiiyo kuma filno, ar ha la heshiiyo ma ku filno. Intaas waxay uga gaabiyeen. Soo dhow.
Muuse maxaa ku khasbi karaa sida inuu go'aankan qaato oo uu duqeeyo oo uu maaragtay madaafiic la dhaco magaalada Laascaanood?
Ninba taagtiisa ha tallaabsada wax la yidhahdaa jira. Muuse xilliga doorashadiisa la soo gaaray waa dhexdaas. Saas si la eg doorashada inuu maaweliyo hadduu rabo, waxay uga soo egaatay inuu Laascaanood iyo maxaa la yidhahdaa Sool Sanaag uu dagaal ku furo, sidii saaxiibkii Axmed markay Agosto u eg tahay uu u tahriibinaya Gedo. Waa isla sidii xukun jecel wey waxaas oo dhan. Xukunka kursiga weeye waxa ninkaas iyo ninkanba ay ishcaadka u furhayaan. Midna xabad buu geliyey, midna ishcaadka loo gelinaya. Waa xukun jecel wey. Markaan isku soo duubo, Muuse wax kale oo ka hadlaysan ma lahane, waa kursi jecel waa.
Okay, xaqa iyo xalka marka Laascaanood muxuu yahay isleedahay?
Waa guulaysanaysaa Laascaanood insha Allahu tacaala. Xaq iyo xaqdar isku meel ma galaan. Waa guulaysanaysaa insha Allahu tacaala, waa guulaysanaysaa Laascaanood. Shacabka reer Laascaanood waa guulaysanaya.
Maxay ku guuleysanayaan?
Inay iska difaacaan cadaawadda iyo maxaa la yidhahdaa xaqdarrada lagu soo weeraray. Maxaa yeelay xaq iyo xaqdarra isku meel ma galahayaan, isku meel ma galahayaan. Ilahay baa sheegay de, xaqi bay ku guulaysanayaan, Ilaahay baa guulaynaya. Waadna arki doontaa insha Allahu tacaala.
Warka markaad leedahay waxaa tahay senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Waa saas. Soomaali dar baan ahay, Soomaali baan u ahay, especially Puntland iyo Jubbaland iyo markii 4.5 ka la yidhahday iyo Sool iyo Sanaag Caynba senator baan u ahay. Adna waan ku ahay, Jigjigana oo ahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.